Reds are back, Gunners are back. War maroodigiina waa soo laabtay. Nimankii oo Premier League xoog iyo qabacda iyo fargariska lahaayeen waa soo laabteen. Ugu dambeyn horta galabta waa la wada badiyey. Horta nimankii Liverpool ahaa ku horumarno, nimankaas galabta xilli hore sii badiyeen. Micnaha labada muuqaal waa isku sugayeen hal xab toos ooga soo dhigo. Liverpool xilli hore sii badiyeen 2-0. Slot ball meesha waxaa laleeyahay maqaar xitaa meesha keenay. Cidii maqaar waa garaaceen 2-0. Walow kamid hore intuu lagu adkeeyey waxaa la isdhahaya ilmaha amay shar soo wadaan niman yahow. Liverpool allah waxa shaqadooda waa. Marka ugu dambeyn waa baxsadeen Liverpool 2 gool iyo 0. Ninkii Maxamed Saalax ahaa shabaqa waa gaaray. Haddiiba gool soo dhaco Saalax la sugaayo, macnaha waa sida Arsenal oo kale. Arsenal hadduu gool soo dhaco Bukayo la sugaayay. Marka Liverpool 2-0 ay ku adkaadeen. Nimanka United ahaa ayagaa hogaanka sii hahayay ilaa xalay ilaa maanta waa badboodayeen. Kor anagaa ku jirno, kor kor ha waaweynka. Hadda waa la iska daba imaaday, yaa waaweynka ah ka dhacoosa. Marka calaaxa Liverpool markay badiyeen hogaanka ayagaa la wareegeen, laba gool nadiif ah. Adinka hal gool aa wadatiin la meeshaan labaa taalo, waa la wareegeen Liverpool. Weliba xitaa ciddaan nin horta maqaaray keeneen. Dhag dhag dhag. Liverpool ewer maxay ahayd? Arnold awe weliba Van Dijk yaa ugu badnaa. Geesgay Saalax iyo Luis Diaz soo orod banaanka soo dhigay. Darwin Núñez la waxba ha cuno, birtaa ku dhufta, gees ha marsiiyo, ta saddexaad waa lagu tashanaya macnaha. Hadda laakiin nimankii maqaar sheekadii waxay bilaabeen cariiri miya ahaa ku jira waayahay. Dhag dhag dhag, maba iswaalenabo. Ugu dambeyn horta ayagana waa badiyeen 2 gool iyo 0. Horyaalkii hadda waa iskeenay, waa furmay, jabigaasay ku galeen. Ayadoo la dhahayo Liverpool hogaanka heeso, haddana Arsenal soo gashay ciyaarteedii. Waa la is wada arkay, haddana Arsenal soo gashay. Dhag dhag. Ani xalaa idin sheegay, Arsenal iyo maxaa lahaa Liverpool waa labada naadi ee aan ugu jeclahay maqaarkooda Premier League. Ani fiiriya, dad ay is dhahay Man City, Man City. Sababtuna waa idiin sheegay. Liverpool sanadadanba waxaa banoonigeeda ku jeclaa maqaar ma ka hay kartid. War Cityda aragtaa la handadayo waa arkaysin. Dhag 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 dhag, indhaha fara lagaa gelinaa. Raacashadaas iyo spiritkaas Liverpool kaga haystaa. Arsenalna waana lagu soo weeraraa maanta dhan, birahan waa lagaa garaaca, maqaarna waa la dhelaa. City maxaa waa dhehe? Arsenal iyo Liverpool mararka qaar ayaga la weeraraa adi, laakiin City banooni ayada iska haysato badan maanta dhan wax bir lagu garaacay ma jirto, muuda iskaga jiraan. Dhag dhag, caajis hal hal meel bis waa kubaddaas. Laakiin markay tasaan tahay Arsenal oo kale aad galabta xoogaa ma maraa lasoo weerarayay, gooshooda la imaanaya, qalqal la gelinaya. Gabrielkan iyo Saliba soo baraxsan maraa la arkay. Ninkii Kai Havertz xataa maraa ciijo lagu qabtay arkay. Qorsaar dhulka dhakab tabartaada lahan waa joog waryaa. Dhima dhima markaa ku dhahay ninkaa beena umalaynaysiin, tabartiisa waa kaasaa. Marka Arsenalna waa badiyeen ugu dambeyn ayagana 2-0. Ninkii Bukayo ahaa waa ku tuurtay goolkiisa. Havertz dhima dhimankii u bilaabay. Hadda Liverpoolna 2-0, Arsenalna 2-0. Ninkii xoog leh ee xaajo u dhamaatay marka la dhihi jiri waay. Nimanka United aan hal gool meesha lama rooyin, meeshaas wax kuma haysiin. Fulham arafaadkaas lama raysin arkay. War Chelsea iyo Tottenham aa iska dhici karin ba idinka daa idin fiirshanay. Marka Arsenal hadda waa badiyeen. Bukayo waa ku tuurtay weliba celebration oo wuxuu bilaabay asaga goolasha noocan oo kale waa dhalnaa. Xulka Ingiriiska asoo cantuugaya waa la arkayay, United asoo ka cantuugaya waa la arkayay. Ninkan bidix hadduu kugu helo, bidix rasmi saana laga rabaa adig. Antonio meesha ku haystiin waxaas mariday mariday waxaas mariday. Bukayo oo garab kugu soo helo oo soo jeesto bas waaye. Saalax iyo Bukayo Saka iyo war hadda Palmer xitaa soo noqday, itusuu kuleeyahay goosha wejigeeda bas. Bidixda rasmigana saasaa laga rabaa. Ma heshay cantuug baashano. Marka hadda horta buuqaad waa soo laabtay, Premier League waa furmay. Xitaa nimanka Wolves ah mar wax isku dayeen, laakiin waa suurtageli weyse, waa laga weyn yahay. Xitaa Brighton waa arkay cayaarayso Brighton. Waxaaniyo Premier League moogta mar hadduu furmo iyo riski xitaa mixnada noqonayaan. Brighton seasonka hore naadiga labaad ee ugu baaska badan ay ahayd Premier League. Yaa okay, yaa og Arsenal la soo booday. Naadiga koowaad ee Premier League ugu baaska badan City waay. Sanadka hore City ahayd. Naadiga labaad ee Premier League ugu baaska badan waxaa noqotay nimankan Brighton. Arsenal saddexaad soo gasheen. War Brighton maqaar waa garaacay aday. Natiijadii ay la-yihiin ilmaha ma ogiye, maqaar waa garaacaya nimankan. Dhag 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 maalata aday. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Brightontii maanta waa iskeeneen, walow dad in laga kala qaato la rabo, laakiin weli xoogoo said wax loogama kala qaadano. Calaa xal Saka akoonkiisa waa furtay, Saalax akoonkiisa waa furtay. Waxaa la sugaya hadda yaa waayo dhimankii dheeraa qalowqalowgii Haaland kaasaa la sugaya. Maxaa kale labada nin waa Saalaxna gooldhalinta waa u tartamaa sanad walbo, Saakana waa tartamaa. Hadda seasonka marka Haaland la sugayaa. Maxaa kale ninka xoolo waa adig gool inuu dhaliyo ma dhibaysaba. Waxaan goolaba waa sheekada Ronaldo wadaa. Ani gool le ma laga rabo haa bas waa iga helay uu taagan yahay. War niyo maqaar ciyaar gool ma lagu kari karo. Ronaldo lagu kari waayo waxaas. Ronaldo lagu kari waayo asxaabtaada boon u baasay la dhil. Wuxuu ku leeyahay fiir garoonka maxaa loo soo galay, gool ma uu haa, waa iga helayaa naadiga.
Sintaa ku dhaliyo. War ninkaas inuu ciji ku dhaliyo xitaa waa kasoo dhaweyd. Ayadoo jilib iskaga dhacaysa arkay, ayadoo calool iskaga dhacaysa arkay, ayadoo daba iskaga dhacaysa arkay, wax isku dhalin ma laha. Calaa xaal, hadda ugu dambeyn Premier League saasuu kusoo furmay, buuqiisa waa bilowday. Xitaa waxaa lagu leeyahay maadaama hadda saan Premier League uu ku furmaayo, City iyo Chelsea kulankooda xitaa ninkii Guardiola wuxuu xaqiijiyey Rodri inuu ciyaartaas maqan yahay. Guardiola maalmaha kibir kibir bilaabaaday. Man City waxaa la leeyahay Rodri unbeaten-ka ah, kulamada uu dheelo lagama badiyo. Guardiola ku aqaanaa. Hadda waxaa la leeyahay kulanka socda waa maqan yahay Rodri. Marka Chelsea waa u baxayaan. Chelsea macalinkan niyow City u buxuusahay banooni gadaal kasoo bilaab intaa dhehaysid, nimanka maalinta chance kugu helaan bis waaye, lix yaa lagu geen. Bahashan waxaa la rabay kulamada saaxiibtinimo inuu badsado, ciyaaro badan oo saaxiibtinimo inuu dheelaa la rabay, albaabada xitaa u xirta duurab garoonke oo markaas back passkan uu meesha ka bilaabo. Laakiin saddex kulan saaxiibtinimo ciyaaray, back pass inaad dhisaa rabaa dhehe, macquul ma noqonayso. Premier League oo socdo ma dhisay marka waa yihiin cadaa lagu weynaa. Calaa xaal, ayagana waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Bal City ninkii xitaa Oscar Bobb ah, Guardiola wuxuu xaqiijiyey inuu dhaawacmay ilaa 3 bil, wuxuu leeyahay yarkaa ma helaynu leeyahay. Marka bal waa arki doonaa ayagana haddii isku soo toosaan, haddii kale bal war hambaliyo Arsenal iyo Liverpool hogaankiina heestaad ku adkaysta.